Muuqaalkan aad ujeedaan waa muuqaal laga soo duubay, weliba si sir ah loo soo duubay, albaabka laga galo airportka weyn ee Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho ku yaallo ayaa laga soo duubay muuqaalkan isaga ah. Muuqaalkan wuxuu muujinayaa in horto yani ummadda Soomaaliyeed ee maanta isku haysato qabaa'ilka iyo waxyaabaha qurunka iyo foodleyda iyo dhalinyarada wiilasha ah ee isku haysto waddooyinka magaalada Muqdisho isku dagaalayo ayaa la doonayaa horta muuqaalkan inaad dhammaan horta wada gaarsiisaan, aa ku tidhaahdaan adinkiina waad isdilaysaan oo waad isku maqan tihiin oo waxa weye adinkii waa israafayo, dalkiinina waxaa ka macaashayo oo weliba eeraboorada albaabadooda taagan nin madow ah, sankadhuudhi ah, oo weliba dalka aan u dhalanin, marti ku ah, oo weliba iska dhigay dalka amnigiisa inuu sugayo, balse ummaddii yacni kala qaybsanaanta ummadda, tafaraaruqa madaxda iyo gebi ahaanba calooshood u shaqaystayaal inay waddankan iyo ganacsato inay waddankan hogaaminayso. Markuu ogaaday kadib ummaddii kaga faa'iidaysanaya duruufaha iyo caqabadaha yani waxaa weye ummadda Soomaaliyeed haysato, kadibna isagoo aan ognahay maanta inuu ka lacag badan yahay askariga Soomaaliyeed, uu ka lacag badan yahay qaar ka mid ah madaxda ummadda Soomaaliyeed, oo weliba uu qaadanayo kumanaan dollar oo fadhigaa uu iska fadhiya keliya aeroboorka hortiisa, oo laga dhigay inuu amni sugayo. Balse maanta haddii ay dhacdo magaalada Muqdisho inay yacni amni darro, khalkhal amniyeed inay soo wajahdo, aan ognahay qofka ugu horreeya oo cararayo oo diyaaradda yacni ku dhacay inuu asaga u yahay, ayaa haddana kaaga sii darane isagoo waxaa lacag ay qaadanayo ayaa ninkaa madowga aad u jeedaan ee weliba Ugandeeska ah ayuu wuxuu leeyahay wiilka dhalinyarada Soomaaliyeed: "Tuur lacag, tuur $3, tuur $4, tuur $5, tuur." Qof walbaba afkiisa wixii soo qabtuu leeyahay tuur. Haddaadan tuureynin airportka ma gelaysid. Wiilka dhalinyarada airportka muxuu ka doonayaa? Airportka wuxuu ka doonayaa wiilka dhalinyarada ah inuu ka dhoofo oo markaa ayada uu u dhoofo waddanka dibaddiisa, haddii ay noqotaa inuu cumro u socdaa, haddii ay noqotaa inuu caafimaad aadaya, haddii ay noqotaa inuu dalxiis u socdaa, iyo haddii ay noqotaa inuu waalidiintiisa iyo qaraabadiisa inuu markaa ayada u dhoofaa. Balse airportka albaabkiisa laga gelayo weyn waxaa taagan ninkaa madow ah ee Ugandeeska ah. Wuxuu leeyahay: "$3 tuur, haddaadan tuuraynin waxaa weye ma gelaysa airportka." Oo airportka wuxuu noqday meel Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay nimankaa intay fadhiiseen ay ku dhaheen: "Lacagihiina yacni waxa weye aad qaadanaysaan, dhacdhaca iyo dheeraadka ummadda Soomaaliyeed ka dhex raadsada. Waxaad sheex maanta ku cabi laheedeen iyo waxaad waxaa weeye ku kifaaxi laheedeen ummadda ka qaata." Waxaa laga yaabaa maalinkii in ummad ku dhowaad gaarayso, yani waxaa weeye shacbiyan ummad gaarayso Soomaaliyeed, waxa laga yaabaa airportka inay ka dhoofto yani waxaa weeye 300, 400 ilaa 500 ilaa 1000 iska dheh shaksiyaa laga yaabaa in airportkaas within 24 hours inay ka duushaan laga yaabaa, oo weliba dalka dibaddiisa markaa ayada u kala dhoofayso. Bal ka waran marka shaksi walbo meeshaas soo maray haddii $3 mise $4 laga qaado, oo weliba la yidhaahdo tuur, oo weliba haddaada tuurayn ma gelaysid la yidhaahdo, ay ummadda Soomaaliyeedna intay istaagtay aysan ka hadli karin arrinta ayada, ay u arkaan arrin yani waxaa weye howl fududaysi ah. Soomaalida waxaa arkaysaa maanta wiilka lacagta tuur la leeyahay ee weliba hadda muuqaalka wiil kalea ka duubay, wiil kale ayaa muuqaalka isaga duubay. Bal fiiri muuqaalka isaga ah, haddii wiilka ay tuu diido, uu yidhahdo ma tuurey, uu soo istaago, maxay kula tahay inuu dhacayo? Cid wax u qabanaysa ma jirto, cid yacni arrintiisa qaadadhigaysa ma jirto. Haddeertan aan kula hadlaya muuqaalkan oo lagu faafiyey baraha bulshada, oo weliba meelo badan haddeertan aan arkay muuqaalkan in yacni aad iyo aad yani laiskula wadaagayay, kaaga sii darane cid yacni waxaa weeye marka ayada muuqaalkan qaada dhigtay oo weliba ka hadashay arrinta ayada wiilkaa lagula kacayo, oo weliba dadka madaxda maanta dalka Soomaaliyeed ka ah ma jirin. Waa un laba beri yani haddana wax la wadwaday. Kaaga sii daran wiilkaa dhalinyarada marka dantu waxay ku qasabtay inuu saddexda doolar iska tuuro, uu yidhahdo "$3 waatan ee qabso." Kadibna marka ayada uu diyaaraddii yani ka tegayso intuu gaaro uu kadibna marka ayada dalkii Uu sidaa waxaa weye oga dhoofaa dalka. Marka Soomaaliyeed ee laguu sheegay, lagu leeyahay waa nabad, maanta magaalada Muqdisho waa amni lagu leeyahay, waa dadkaas iyo waxaa weeye iyo dalka noocaas ee weeye. Dadka hadda ujeedid ee lagu leeyahay waa dadka Soomaaliyeed ee dalka maanta ku nool, ee waxaa weeye laga sugayo maanta mustaqbalka dalkan iyo dadkan inay in badan yani waxaa weeye ay muxuu ahaaye ay intay ka hadlaan kadibna ay ficliyan ay marka ayada waxaa weeye ay arrinta ayada ka falceliyaan. Waa dadka sidaa aragtay, yacni nin madowa intuu hor istaagay uu leeyahay $3 tuur, haddaadan tuurinna airportka ma gelaysid. Haddaba marka magaalada Muqdisho waa magaalada aan arkayna xalay mee habeen horo ay gabdho iyo wiilal iyo niman askar dharcad ah ay isku dagaalayeen, oo weliba laba gabdhood oo isdagaashay arrintooda ay ka dhalatay xitaa isxabadeen iyo israsaaseen. Rasaastii loogu talagalay iyo xabadihii loogu talagalay in shacabka lagu ilaaliyo ayagii baa loo adeegsanayay. Weliba laba gabdhood oo laba dhowcil oo isdagaalay oo Allihii rasuul aan aqoonin isdagaalay ayaa maxaa waxa weeye loo adeegsanayay. Magaalada Muqdisho laguu sheegaya, lagu leeyahay waa nabad, magaalada lagu leeyahay waa magaalo muxuu ahaaye maanta waa amni lagu leeyahay, waa magaalada ujeedid wey. Ninkaas wuxuu qaatay lacagihii loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwooda maanta duurku jirta ah, kuwooda maanta yacni waxaa weeye biilkooda xitaa uusan u deeqaynin. 200 ee la siinayo, 200 baa la siiyaa, ma deeqo biilkooda iyo iyaga waxay xiran lahayn, wax cuni lahaa xitaa uma deeqo. Iyagana waxay qaadanayaan kumanaan dollar. Kaaqasii daran airportka bay kuusii istaagayaan. Markaasaa lagu leeyahay tuur lacag, haddaad intaa tuurin waxaa weeye ma gelaysa airportka gudihiisa. Muuqaalkan wuxuu muujiyey horto Soomaalida maanta heer intee la eg ayay dowladnimo doonayaan, heer intee la eg ayay dhallinyaradii nool yihiin qalbiyadooda oo ay rabaan inay iska qabtaan caadaqaatayaasha iyo caloosha ushaqaystayaasha dalka maanta burburinayo, weliba soo gelinayo dadyow maanta dalkan yacni mar walbaba doonaya inay ka macaashaan oo keliya. Dhalinyarada Soomaaliyeed, muuqaalkan wuxuu quseeyaa cid walboo dowladnimada jecel maanta, yani waxaa weye dalkan inuusan sii noqonin dal yacni ay kasii macaashaan kuwa maanta doonaya inay kursiga ku fadhiistaan, reerahooda keliya inay ka biishaan. Muuqaalkan wuxuu mas-uuliyad ka saaran yahay cid walboo jecel dowladnimada Soomaaliya oo weliba maanta doonayso dalkan iyo dadkan inay xorriyad helaan. Maanta waxaa lagu leeyahay waxaa loo dabaaldegaa mar walbo, yani waxaa weeye dhowr iyo labaatanka Juun, waxaa loo dabaaldegaa 1da Luulyo, waxaa loo dabaaldegaa hebelow. Yani waxaa arkayso loo dabaaldegaya waa maalinta xorriyadda, maalinta calanka la taagay, waxyaaba noocaas kale loo dabaaldegaa. Inta aad arkaysidoo dhan oo waxaa weye lagu leeyahay xorriyadda maalinta la qaatay, dhowr iyo lixdankii xorriyadda la qaatay laguu sheegayo, Soomaaliya ilaa haddeertaan bay guumays ku jirtaa. Goormay xorriyad qaadatay? Yeese xorriyad ka qaadatay Soomaaliya? Soomaaliya haddii aan laga qabanin dadyowan mar walbaba guumaystayaasha ah ee dalkii waxaa weeye ka dhigayo inay yacni waxaa weeye iyaga ay say doonaan ka yeelanayaan, waxay noqonaysaa meel waxaa weeye muxuu ahay dowladnimo iyo dal ahaan iyo dad ahaan u dhimatay noqonaysaa. Muuqaalkan mas-uuliyad baa kaa saaran, gaarsii oo la wadaag saaxiibada, adigoo markaa ayada muuqaalkan yani waxaa weeye ku share garaynaysid meel walboo Soomaalida marka ayada iskugu imaado, ee weliba yani waxaa weeye ummaddu ay dowladnimada jecel, yani waxaa weeye ay mar walbaba yani waxaa weye iskugu tagaan. Muuqaalka intaan aan kusoo ameerayaa, intaan mid ka xig kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.